بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaynu kusoo guda jirnay aan soo bilownay habeen hore kitaabka Rawdat Alanwaar fi siirati الnabiy almukhtaar sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo marnay oo kitaabku kasoo bilaabmay nebiga sala allahu calayhi wasalam nasabkiisa iyo abtirsiintiisa iyo qabiilka uu kasoo jeedo iyo taariikhdii oo awoogii Cabdimutalib iyo intaasna wax ka mid ah aynu soo marnay. Waxaynu soo gaarnay almawlid, nebiga markii uu dhashay, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuu yihi musanifku: wulida rasuulullah, rasuulka Ilaahay waxaa lagu dhalay bishacbin, tog, toggaasoo Bani Haashimin fii Makata, waa tog ay degaan amba ay lahaayeen reer Bani Haashim oo ah markaa reerka nebigu ka soo jeedo oo magaalada Maka ku yaalla. Sabiixata yowmi lithniini, maalin Isniina subaxdeedii uu markaa nebigu meeshaa ku dhashay. Waxaana la yidhahdaa waa attaasic aw athaani cashara min shahri Rabiici alawali caama alfiil, waa bisha loo yaqaano Rabiicu lawal markii ay ahayd 9 amba markay 12 ahayd. Labadaa taariikhood ayay isweydiiyaan oo ay ku sheegaan markaa taarikhyahanadu. Welibana wuxuu ahaa caam alfiil, sanadkii maroodiga oo ninkii Abrahaha marka uu kusoo duulay Kacbada, sanadkaasuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Marka labadan taariikhood oo 9-ka bisha Rabiicul Awal oo caamulfiil ah, midda hore ayaa ansaxa, taasaa saxiixnimo badan. Middan dambe oo in la yidhaahdo 12-kii Rabiicul Awal buu nebigu dhashayna waa midda caan baxday oo dadku badanka ay aada u yaqaanaan. Laakiin midka marka si fiican taariikhda dib loogu raaco saxiixa ah waa 9-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka caamulfiil buu nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Marka wataariikhul awalu, taariikhda hore oo 9-ka bisha ah ayaa asaxu, saxiixnimo badan. Wathaani, midda labaadna ashharu, iyadaa caannimo badan. Yacni dadkunba caan baxday oo dadkunba aada u yaqaano maahane, laakiin waa laga ansaxsan yahay. Wa huwa markaas maalinkaa aan soo sheegnay yuwaafiqu, wuxuu waafaqayaa alyawma athaani waalcishriin, maalinka 12aad oo min shahri Abriil, bisha afraad oo sanadka miilaadiga ah, sanaddu markay ahayd 571-dii oo markaa ah taariikhda miilaadiga. Wa kaanat qaabilatuhu, nebiga umulisadii ka umulisay markii hooyadii dhalaysay waxay ahayd ay daayatahu. Daaya iyo qaabala luuqada Carabiga waa isku mid oo waa umuliso, gabadha markuu ilmuhu dhalanayo markaa ka umulinaysa weyn. Waxaa la odhan jiray gabadhaas Shifaa bintu Camri, saasuu kitaabku qorayaa, laakiin sida saxiixa ah oo Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba Ibnu Xajar Alcasqalaani uu ku sheegayo, gabadhaa magaceedu wuxuu ahaa Shifaa bintu Cawfin. Marka halkaasi Camar ma ah. Waxaanay ahayd Ummu Cabdiraxmaan ibni Cawfin radia allahu canh, saxaabadii jannada loogu bushaareeyey mid ka mid ah oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ah, hooyadii baa nebiga ka umulisay oo nebiga markaa hooyadii ka dhalisay sala allahu calayh wasalam. Walamaa waladathu, nebiga hooyadii markii ay dhashay, kharaja minhaa, nebiga hooyadii waxaa ka soo baxay nuurun, nuur ayaa ka soo baxay, nuurkaasoo adaa'at, ay la iftiintay, lahu, nuurka dartii, qusuuru Shaami, meeshaa iyo waddankaa Shaam loo yaqaano qasriyadii iyo guryihii ku yaallay markaa way la iftiimeen. Marka halkaa uu leeyahay adaa'at lahu qusuuru Shaam, macnaheedu waxa weeye xadiiska Imaamu Axmed uu warinayo ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, uu tilmaamayaa, markii aan dhashay ayaa hooyadii waxaa markaa manaam iyo hurdo lagu tusay in markaa qusuuru Shaam markaa iftiimeen. Iftiinkaasina wuxuu noqonayaa uun waa nuurka iyo islaamnimada iyo hanuunka nebigu sala allahu calayhi wasalama uu adduunkan markaa keeni doono oo sababta ugu noqon doono insha Allah. Waa markuu dhashayba aragtay. Waxyaabahaas oo kalena waxaa loo yaqaanaa alirhaas, waa mucjisaadka tusinaya inuu nebigu sala allahu calayh wasalam nebi noqon doono oo diinta islaamka loo dhiibi doono ayay markaa ka mid ahayd. Wa arsalat, waxay dirtay, ilaa jaddihi.
Welibana nebigu sal Allahu calayh wasalam waxaa jiray bushaarooyin fara badan oo xadiiskaana ku sugan. Bushaarooyinkaa waxaa ka mid ahaa in Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markii uu magaalada Maka joogay uu dacwadda ka waday inuu yidhi markaa: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim." Markuu leeyahy ummaddan Allah ya waxaad ka soo dhex saartaa mid sunnada iyo cilmiga iyo xikmadda markaa bara oo dahiriya oo xumaanta oo dhan ka dahiriya, wanaagga oo dhanna markaa waxa way u soo jiida, waa nebiga sal Allahu calayh wasalam ayaa markaa lagu fasiray. Markaa bishaarooyinkii bay ka mid ahay. Sidoo kale Nebi Ciise isaguna markaa wuu sii bushaariyey, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nebiga magacyadiisa Axmed baa ka mid ah. Marka ambiyadaa hore ayaa sii bushaareeyey. Nebigu intaanuu dhalan sanada wax yar ka horna irhaasaad badan iyo calaamaad badan oo tusinaya inuu nebi yahay ayaa markaa iyadana dhacday, oo markaa tan baa markaa ka mid ahay manaamkaa nebiga hooyadii markaa ay ku riyootay. Wa arsalat, markaa nebiga hooyadii waxay u dirtay nebiga ilaa jaddihi, awowgii Cabdilmutalib ayay u dirtay, tubashiruhu, iyadoo ugu bishaareynaysa biwilaadatihi sala Allahu calayhi wasalam, inuu markaa uu rasuulku markaa uu dhashay. Fa jaa'a Cabdulmutalib, nebiga awowgii ayaa yimi, mustabshiran masruuran, isagoo aad iyo aada u bishaaraysanaya oo aad iyo aada u faraxsan ayuu markaa uu yimi. Kadibna waxamalahu, nebigii wuu xambaaray oo wuu qaaday. Kadibna fa adkhalahu alkacbata, Kacbada ayuu markaa uu geliyey. Wa shakara Allaha, Ilaahay buu u mahadnaqay tabaaraka wa tacaala. Wa dacaahu, Ilaahayna wuu u baryey welibana inuu Ilaahay wanaajiyo oo wiil wanaagsan uu ka dhigana Ilaahay buu u weydiiyey. Wa sammaahu, wuxuu ku magacaabay Muxammadan, Muxamed ayuu ku magacaabay. Muxuu ugu magacaabay? Waa rajaa'a an yuxmada, wuxuu aad iyo aada u rajaynayey nebiga in la mahadin doono oo qof wanaagsan oo aada loo ammaano oo waxa weye lagu bushaaraysto oo waxa uu sameeyaa wax lagu farxo inuu noqdo ayuu markaa uu rajaynayey. Wa caqa canhu, nebigiina markaa wuu ka wanqalay, wanqal ayuu u sameeyey oo markaa neefku markaa u gowracay. Wa khatanahu, nebigii markaa wuu khitaanay. Khitaanku waa maxay? Waayo waxaan beejada ama buuryada loo yaqaano ilmaha laga gooyo weeye khatnigu. Yowma saabicihi, wa khatanahu, nebiga markaa Cabdulmudalib uu awowgii ahaa wuu khatniyey yowma saabicihi, markii uu dhashay ee 7 beri markaa uu jiray, maalinkii toddobaad ayuu khatni markaa ku sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa khatnigu wuxuu ka mid ahaa Nebi Ibraahim diintiisiibay ka mid ahay, oo waxaa soo aroortay nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixeynka ku sugan inuu yidhi: "Ukhtutina Ibraahiimu khaliiluraxmaani bacdamaa atat calayhi 80 sana." Nebi Ibraahim waxa uu la ikhtitaanay markii uu jiray 80 sano. Marka culimmadu waxay leeyihiin macnaheedu waxay noqonaysaa un waa markii waxyiga iyo risaalada loo dhiibay oo Ilaahay markaa uu amray inuu noqdo markaa nebi iyo daaci markaa dadka diinta ugu baaqaya. Sidaasaa markaa lagu fasiray, waayo 80 sano dee aad iyo aad bay u weynta. Sidoo kale waxaa dhacday waagii nebiga in nin baa soo islaamay. Markii uu soo islaamay ayaa wuxuu ku yidhi: "Alqi canka shacra alkufri wakhtatin." Waxaad iska tuurtaa gaalnimada tinteeda, iska tuuro, ikhtitaan isku samee markaas. Marka khatniga wuxuu ka mid yahay markaas sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilmuhu yar markuu dhasho waa in markaa la khatniyo. Dumarkiina sidaas oo kale iyagana markaa ikhtitaan iyo waxa loo yaqaano gudniinka waa in markaa lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed midka raggu uu cad yahay, midka dumarkana nabigaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam qaabka loo khitaanayo oo loo gudayo markaa gabdhaha markaa muslimaadka ah, xadiiska nebiga ku sugnay calayhi salaatu wasalaam. Marka waayahan dambe waxaa jira waxa loo yaqaano gudniinka fircawniga. Gudniinka fircooniga in badan oo gaalada ka mid ah ama dad mustashriqiinta ka mid ah oo dadka gaalada u shaqeeya oo raba inay diinta Islaamka xoogaa dhaleeceeyaan ayaa waxay ka dhigaan gudniinka fircawniga loo yaqaano in diinta Islaamka markaa ay qabto. Diinta Islaamkuna ma qabto, oo nebigu waa kii lahaa waxa weeye marka dumarka la khitaanayo waa wax yar baa laga goynaya. Shimii buu nebigu walaa tanhiki buu nebigu sal Allahu alay wasalam, waa wax yar oo aad iyo aad u yar. Marka magaciisaanay ka muuqataayo de waxaa la sheegaa faraacinadii iyo Fircawn inuu ka soo jeedo markaa gudniinkaas. Marka in waxa weeye Iyadoo diinta Islaamka markaa gudniinka fircooniga aanay qabin oo gabdhihii in la dhibo inaanay qabin, haddana diinta Islaamka waxa weeye in xaggeeda loo soo riixo waxunbay ka dhigan tahay uun dee wax lacag lagu qaatay. Waayo hore waxaa loo yidhi faradu fanlaa wax duuga. Nimanka hay-aduhu markay rabaan mashruuca inay socodsiiyaan, meel walba lacag bay mariyaan, xataa baarlamaanada iyo waddamada muslimiinta baarlamaankooda dhex tegayaan, lacag bay qaybanayaan. Waxa weye waxay leeyihiin gabdhihii dhibaataa lagu hayaa, khitaanka ha laga daayo. Dee kan laga daynayo diinta Islaamka ma qabtee, maxaa diinta Islaamka loogu sheegaya? Marka khatniga markaa Nebiga sal Allahu alayh wasalam isagoo maalinkii toddobaad jira oo 7 beri jira ayaa markaa la khatniyey. Sidaasna weeye sunnadu, oo ilmuhu markuu yar yahay waa in la iska khatniyo markaas. Wa adcama annaas Cabdulmutalib, markaa markii nebigu uu dhashay ee uu u wanqalay oo welibana nebiga uu guday, dadkiina wuu quudiyey, kamaa kaana alcarabu yafcaluuna, sidii carabtu markaa ay samayn jireen ayuu markaa uu sameeyey. Wa kaanat xaadinatuhu, nebiga gabadhii xanaanayn jirtay waxay ahayd Ummu Ayman Barakatu Alxabashiya gabadha loo yaqaano. Markaa Ummu Ayman ayaa nebiga markaa xadaanayn jirtay oo barbaarin jirtay. Markaa Barakatulxabashiya xarku musanifka uu leeyahay, sida saxiixa waxa weeye inaanay xabashiyad ahayn ee gabadh markaa carabiyada markaa ay ahayd. Laakiin musanifku wuxuu ku khaldayaa raximahullah jaariyad iyo gabadh addoon ahayd oo u shaqayn jirtay Ummu lmu'miniin Ummu Xabiiba bintu Sufyaan, gabadh u shaqayn jirtay oo Ummu Ayman la odhan jirtay oo xabashiyad ahayd baa jirtay. Marka Ummu Aymanta nebiga soo barbaarisay iyadoo markaa gabadh markaa carabiyada ayay markaa ahayd. Wa kaanat xaadiratuhu Ummu Ayman Barakatu lcarabiya, markaa waa inaad ku dul qorataan. Waxaanay ahayd mawlaata waalidihi Cabdillaah, nebiga waalidkiisa oo Cabdillaahi bnu Cabdilmutalib ah ee markaa gabadhani markaa addoon markaa ay u ahayd waqtigii markaa jaahiliga. Waqad baqiyat, way baaqi noqotay oo way jirtay, xataa aslamat, ilaa iyo markaa ay islaamtay gabadhaas. Markaa markii ay islaamtay, nebigaa dhaxlay sala Allahu calayhi wasalam, kadibna wuu xoreeyey, wuxuu u guuriyey markaa Zayd bnu Xaaritha ayuu u guuriyey, oo isagana markaa nebigu sala Allahu alay waslam markaa uu xoreeyey. Waayah, markaa nebigu waxaa la sheegaa gabadhaas inuu markaa ixtiraami jiray oo uu odhan jirtay Ummu Ayman ummii bacda ummi, waa hooyaday oo dhimatay hooyadii iiga dambaysay wey. Markaa waa hooyadii labaad buu ka wadaa nebigu sal Allahu alay wasalam. Khilaafadii Abubakar isna wuu booqan jiray oo aad buu u weynayn jiray, wuu ixtiraami jiray. Cumarna saasuu samayn jiray radia Allahu canhu. Markaa wahaajarat xataa aslamat, way islaamtay, kadibna wahaajarat, way hijrootay. Wa tuwufiyat, waxaa la oofsaday bacda nabiyi, nebiga kadib sala Allahu calayh wasalam, bikhamsati ashhurin aw bisittati ashhurin. Nebiga dhimashadiisii waxay ka dambaysay 6 bilood ama 5 bilood. Alradaacu. Wa awalu man ardacathu, qofkii u horreeyey oo nebiga nuujiyey sala Allahu calayh wasalam bacda ummihi, hooyadii ka gadaal, Thuwaybatu, gabadha Thuwayba loo yaqaana ayay ahayd. Waxaanay ahayd mawlaatu Abii Lahabin, ninkii Abilahab ahaa oo nebiga adeerkii ahaa, gabadhii markaa addoonta u ahayd oo u shaqayn jirtay ayaa markaa nebiga nuujisay sala Allahu calayh wasalam. Waxaanay ku nuujisay bilabani bnin laha, wiilay dhashay oo la odhan jiray Masruux, iyadoo nuujinaysa ayaa nebigana loo keenay. Markaa labadaba saas markaa ay ku nuujin jirtay. Yuqaalu lahu, wiilkaa waxaa la odhan jiray Masruuxun, Masruux baa la odhan jiray, waa wiilka iyadoo ay dhashay Thuwayba. Wa kaanat, waxay ahayd, qad ardacat, mid nuujisay, qablahu, nebiga ka hor sala Allahu calayhi wasalama, Xamzata bna Cabdilmutalib, nebiga adeerkiina iyadaa muujisay. Marka halkaa maxaa ka soo baxaysa? Xamzata bna Cabdilmutalib nebiga adeerkii buu ahaa oo ruma oo aabbihii la dhashay. Sidoo kalena marka la fiiriyo xagga radaacada iyo nuujinta, waxay wada nuugeen Thuwayba gabadhan loo yaqaano. Marka xagga waxa weeye Thuwayba iyo xagga waxay ka noqonayaan walaalo, ikhwatu radaacay ka noqonayaan. Xaggan kale haddii laga fiiriyana dee waa nebiga adeerkii sala Allahu calayh wasalam. Wa bacdahu, nebiga kadib sala Allahu calayhi wasalam, waxay nuujisay Abaa Salamata bna Cabdilasad, ninkaa loo yaqaanana iyadaa nuujisay, Almakhzuumiy. Fahum, markaa Abaa Salama iyo Xamzata bna Cabdilmutalib, ikhwatuhu, waa nebiga walaalihii sala Allahu calayhi wasalam, oo min alradaacati, xagga radaacada kula walaalo ah. Markaa sharciga Islaamka waxyaabaha ku sugan oo muqararkiisa ah waxaa ka mid ah haddii laba qof markaa ay hooyo wada nuujiso, hooyadaasi iyadoo labadan qof aan dhalin ama mid ka mid ee dhashay midna may dhalin, labadaa qof markaa walaalay markaa noqonaya.
Tusaale ahaan, haddii gabadh iyo wiil la wada nuujiyo, walaalo rumana aanay ahayn, laakiin hal naas ay wada jaqaan ay wada cabbaan, isma guursan karaan, walaalo rasmiya markaa noqonaya. Oo nebigu waa kii yidhi sal Allahu alay wasalam, radaacada waxa ku xaaraan noqonaya shaygii nasabka ku xaaraan noqon jiray. Wiil iyo gabadh wada dhashay walaalo ah de isma guursan karaan. Sidaasoo kale hadday naas wada cabbeenna iyadana isma guursan karaan. Markaa waqad actaqa waxa xoreeyey, waqad actaqa wuu xoreeyey Abuu Lahabin, Abulahab wuxuu xoreeyey gabadhii Thuwayba ahaa wuu xoreeyey. Amatahu, addoontiisii Thuwaybe ahayd wuu xoreeyey, oo haadihii middan aan ka soo sheekeynay ah. Muxuu u xoreeyey? Waa farixan biwalaadati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu aad iyo aad ugu farxay ina markaa ay wiilkaa dhashay oo markaa walaalkii Cabdullaahi markaa uu dhalay, maadaamuu adeeru yahay. Walaakinahu hase yeeshee saara wuxuu ahaaday Abulahab min aladdi acdaa'ihi, nebiga acdaadiisa iyo cadowgiisa midka ugu daran ayuu markaa uu noqday. Goormuu noqday? Waa xiinamaa qaama bidacwa, waa markii dacwada uu istaagay oo dadka markaa Ilaahay xaggiisa ugu yeedhay. Xiinamaa qaama waa markii uu istaagay bidacwati ila alislaami, dadka inuu islaamka xaggiisa markaa ugu yeedho. Fii Bani Sacdi, reerkan Bani Sacad loo yaqaano ayuu musanifku wax yar halkan ka sheegaya. Wuxuu yidhi kaana waxaa ahaaday min caadati alcarabi, carabta caadadeeda waxaa ka mid ahaa an yaltamisuu almaraadica, inay markaa u doonaan oo ay dalbaan dumar wax nuujiya, limawaaliidihim, carruurtoodana waxu nuujiya. Carruurtu marka ay dhalato waxay samayn jireen baadiyaha iyo miyigay tegayaan, kadibna dumar wax nuujiya ayay markaa u geynayaan oo carruurta markaa u nuujisa. Fil bawaadi, welibana baadiyaha iyo miyigay markaa ugu tegayaan. Maxay sidaa u yeelayaan? Waa ibcaadan lahum, carruurtaa waxay ka dheeraynayaan ay ka fogeynayaan can amraadi alxawaadiri, magaalooyinka markaa xanuunada ku jira. Oo magaalooyinka waxaa ku badan waxaa loo yaqaano atalawuth alhawaa, dikhowga. Waxa weeye dadkii waa ku fara badan, waa cidhiidhi, warshadaha ku yaalla, xanuunadaas ka badan. Qofkii iyo ilmihii yaraa xanuun ma ka baxayaan, laakiin miyigu iyo baadiyuhu sidaas maaha. Xataa tashtadda, ilaa markaa ay ka adkaato acsaabuhum, waxa weeye xididadooda iyo neerfahoodu marka ay ka adkaadaan oo markaa carruur adag marka ay noqdaan. Iyo waliyutqinuu, si ay u sugaan bay bawaadida iyo miyiga u geyn jireen allisaan alcarabiya, luuqadda carabigana si ay aad iyo aad markaa ugu bartaan, fii mahdihim, iyagoo dharabta ku sugan oo aad iyo aad u yaryar. Markay sidaa usoo dhashaanba waa in luuqaddii carabiga ee rasmiga ahayd waa inay ku barbaaraan. Waqadara Allaahu, Ilaahay wuxuu qadaray an jaa'at niswatun min Bani Sacd bni Bakrin bni Hawaazin. Waxaa yimi dumar baa yimi, dumarkaasina waxay ka mid ahaayeen qabiilada loo yaqaano Bani Sacd ibnu Bakrin bay ka mid ahaayeen oo reer Hawaazina. Dumarkaasaa markaa yimi yatlubna, iyagoo dalbaya alrudacaa'a, carruur yaryar nuujiyaan. Waxay rabaan inay masruuf iyo lacag iyo biil ay ka helaan bay rabaan. Marka magaalada imanayaan waxay leeyihiin yaa wax loo nuujinaya, yaa carruur haya, kadibna carruurtii markaasaa ku qaadaya. Fa curida, markaasaa waxaa loo bandhigay annabiyu sala allahu calayhi wasalam calayhinna, nebigii baa loo bandhigay dumarkii. Gabadh walba oo dumarkii ka mid a waxay wiilkan qaad, kullihinna dhammaantood baa loo bandhigay. Fa abayna, way diideen, an yurdicnahu, nebiga sala allahu calayhi wasalam inay nuujiyaan way diideen. Oo dee isagoo markaa wiil yaroo markaa dhashay. Maxay u diideen markaa? Waa liajli yutmihi, nebigu wuxuu ahaa agoon buu ahaa, aabbihii marruu dhintayba. Marka waxay ka cararayeen wiilka agoonka hadday qaadaan hadhow in masruuf iyo biil iyo lacag iyo mushahar la siin waayo, arrinkaasay ka cararayeen ay ka cabsanayeen. Walam tajid, may helin, ixda niswati, dumarkii mid ka mid ihi, wahiya midaasina Xaliimatu bintu Abi Du'aybin weeye, radiican, ilmo yaray nuujisa may helin. Fa akhadatu, kadibna nebigii iska qaadatay sala allahu calayh wasalam. Gabadhaa loo yaqaano Xaliima oo dumarkii ka mid ah ayaa waxay weyday wax ilmo ah oo ay nuujisay way weyday. Dumarkii kaleo dhan waxbay helheleen, laakiin iyada waxay nuujisay way weyday. Kadibna way soo noqotay, waxays tidhi maadaamaad waxba weyday, wiilkan agoonkaa iska qaado, wixii aad ka hesho Ilaahay kaaga calfana iskaga nasiibso. Kadibna fa akhadathu, way qaadatay nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa xadiyat bihi, way ku nasiibsatay, xudwatan, nasiib, nasiibkaasoo iqtabada laha, dadkii kale Ay aad iyo aad u jeclaadeen. Nasiibkaa ay nebiga sal Allahu alay wasalam iska qaadatay iyadoon raalli ka ahayn, heer wuxuu gaadhay markii dambe dadkii kaloo dhan ay majeerteen, ay dhaheen: "Maxaan wiilkaa u qaadan weynay nebiga sal Allahu alayh wasalam?" Waa markii dambe. Marka iqtabada laha waxa weye nasiibkaa waxa aad iyo aad u jeclaaday alaakharuuna, gabdhihii kale. Marka sababtay u jeclaadeenna way arki doonaa insha Allah, haddayna arki doonaa. Marka wasmu Abi Du'aybin, Abi Du'ayb magaciisu waxa weeye waa waalidu Xaliimata, Xaliimo waalidkii dhalay aabbaheed baa waxaa loo yaqaana Abi Du'ayb, waayo Cabdullaahi ibnu Xaaris weeye. Wasmu Abi Du'aybin, Abi Du'ayb magaciisu waxa weeye waa waalidu Xaliimata, magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Alxaaris. Wasmu zawjihaa, gabadhan Xaliimo ahee nebiga qaadayna xaaska iyo ninka qaba magaciisu wuxuu ahaa Alxaaris ibnu Cabdilcuza buu ahaa magaciisu. Markaa wakilaahumaa, labada nin, gabadhan Xaliimo ah aabbaheed iyo xaaskeed iyo ninka qabaa, waxay ka soo jeedeen labaduba min Sacd bni Bakr bni Hawaazi, isku reer bay ahaayeen. Wa awlaadu Alxaarisi, Xaaris markaa awlaaddiisu waa ninkan Xaliimo qaba, ikhwatuhu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waa walaalihii bay noqonayaan oo min alradaacati, xagga nuugmada kula walaaloobay. Wa hum ikhwadaa iyo walaalahaasina waxay ahaayeen Cabdullaahi wiilka loo yaqaano, iyo wa Unaysatu, gabadha Unayse la dhaho, iyo wa Judaamatu, gabadha Judaamo loo yaqaano. Wahiya middan Judaamo ah Ashaymaau magacaana waa loo yaqaano, waa magaca labaad lahayd buu ahaa. Laqabun waa naanays halaba cala smiha, ismigeeda ka qaalib noqday. Oo dee laqabku waa naanays, naanaystuna waxaa la yidhaahdaa waa qofka marka lagu tilmaamayo waa shay tilmaamaya ammaan ama waa shay tilmaamaya cay iyo dhaleecan qofka lagu caayo, labadaasun bay u qaybsantaa. Marka mararka qaar waxaa dhacaysa qofka laqabkiisa iyo naanaystiisu inay ka caan noqoto magaciisa. Markaa gabadhan Shaymaa ayaa laqabkeeda iyo naanaysteedu ahaa, taasaana markaa caan ahayd. Wa kaanat waxay ahayd markaa gabadhani oo Shayma ah taxduru mid xanaanaysa Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku way xanaanayn jirtay. Barakaatun fii beyti radaaca, markaa gurigii nebiga lagu nuujinayey oo ahaa gurigii Xaliima, barakaad badan iyo khayr badan baa ka dhex dhacay. Waxa uu leeyahay musanifku: waqad darat, waxa aad iyo aad u darartay oo soo badatay oo la helay albarakaatu, barakaad fara badan, calaa ahli hada albeyt, beytkan ehelkiisu barakaad badan bay heleen. Waa Alxaaris ibnu Cabdilcuza iyo Xaliima iyo waxa weeye carruurtanba barako badan bay meesha ka heleen markii nebiga sal Allahu calayh wasalama qoyskooda markaa uu kusoo biiray. Muddata wujuudihi, waana waqtigii nebigu sal Allahu calayh wasalam uu ku sugnaa, baynahum, iyaga dhexdooda barako badan baa meesha ka dhacday. Wa mima ruwiya, waxyaabihii la wariyey waxaa ka mid ahaa, min haadihi albarakaat, barakaadkan waxyaabaha laga wariyey waxaa ka mid ahaa, anna Xaliimata, gabadha Xaliimo loo yaqaano oo nebiga nuujinaysay, lamaa jaa'at, markii ay timi, ilaa Makkata, magaalada Maka markii ay timi, kaanat alayaamu, maalmuhu waxay ahaayeen, ayaama jadbin wa qaxdin, maalmo abaar ah oo roob aanu da'aynin oo dadkuba ay yaaban yihiin ayay maalmahaasi ahaayeen. Wa kaanat, waxaa ahaaday, macaha, gabadhan Xaliimo ah oo ay haysatay, ataanun, dameer. Ataanka waxaa loo yaqaanaa waa dameeraha midda dhadig ba ataan loo yaqaana. Markaa dameer dhadig ayay markaa ay haysatay. Kaanat, ataanta iyo dameertaasi waxay ahayd, abta'a daabatin, daabad midda ugu gaabisa marka la soconayo oo dameeruhu ay dhaqaaqaan oo lagu soo dhaaminayo ama marka la isticmaalayo oo safar oo kale la galo, midda ugu gaabisa oo aan soconayn bay ahaydba. Waaye kaanat waxay ahayd abda'a daabatin, daabad midda ugu gaabisa, fi ragbi, xagga safarka marka la safrayo, mashyan, markaa la soconayo. Oo arrinku muxuu ahaa? Waa liajli dacfi, waxay ahayd dameer aad iyo aad u tamar daran, walhuzaali, aad iyo aad u weyda, oo yacni marka jidhkeeda la fiiriyo jidh aad u yaroo naxiifa oo aad iyo aad u dhuuban ayuu markaa jidhkeedu u ahaa. Wa kaanat macaha, Xaliima waxay haysatay oo kale, naaqatun, naaqo iyo hal neef oo geela oo hal ah, laa taduru, may dararaynin oo caana kamay imanaynin, laa taduru, may daranaynin, biqatratin min labanin, hal dhibica oo caanaa xataa ma laga helaynin halkaa neef oo geela. Wa kaana laha, welibana waxa u sugnaaday gabadhan Xaliimo loo yaqaano, sagiirun, Ilmo yar bay lahayd sidoo kale. Yabkii ilmaha yar wuxuu ahaa mid aad iyo aad u ooya oo wayasrukhu aad iyo aad u qayliya tuula alleyli, habeenkii oo dhan. Waa ilmo yaroo habeenkii oo dhan qayliyaya oo ooyaya. Sababtuna maxay ahayd? Wuu gaajoonaya, wuxuu cabbo ma haysto, waayo halkii neefee geelahaana caana ma ka imanayaan. Sidoo kalena abaar iyo roob la'aan iyo dhibaataiyo rafaadna waa lagu sugan yahay. Walaa yanaamu, ilmaha yar welibana muu seexan jirin. Walaa yatruku abaweyhi, labadiisa waalidna kamay tegi jirin, yanaamaan iyagoo seexanaya. Labada waalidoo dhalay waa Alxaaris ibnu Cabdilcuza iyo Xaliima. Habeenkii oo dhan ilmahaasay dul fadhiyaan, waayo kama seexan karaan ilmahoodii yaraa oo qaylaya oo markaa aad iyo aad u cabaadaya. Haddaba falamaa jaa'at, markii ay timi Xaliimatu binnabiyi, nebiga markii ay la timi oo ay soo qaaday sala allahu calayhi wasalam, ilaa raxlihaa, safarkeeda iyo xaggeeda markay usoo qaaday, oo wadacatu ay dhigtay fii xijrihaa, dhabteeda ay sidaa u saartay, aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay sadyahaa, labadeedii naasood, bimaa shaaa min labanin, wax allaalay iyo wixii caana ahaa ayaa markaa ka soo baxay. Fa shariba, markaa nebiga caanihii buu cabbay, xataa rawiya, ilaa uu ka dhergay oo aad iyo aad uga dhergay. Wa shariba macahu, haddana waxaa cabbay mar labaad ibnuha asagiiru, wiilkeedii yaraa ee aad iyo aadka u ooyi jiray habeen walba, xataa rawiya, isaguna ilaa iyo uu ka dhergay oo caanihii markaa si fiican markaa uu uga bogtay. Uma intaa kadibna naamaa, way seexdeen. Waa Nebi Maxamed sal allahu alay slam oo yar iyo wiilkii Xaliima ay dhashay. Wa qaama zawjuha Xaaris bnu Cabdilcuza baa isna soo kacay, ila naaqati, xaggii hasha ayuu aaday. Fa wajadahaa, markaasaa wuxuu helay xaafilan, iyadoo hashii ay ka buuxdaba bilabani, caano. Hashiioo caano darteed dhaqaaqila oo caano badan ay ku jiraan ayuu isaguna markaa uu helay. Fa xalaba minhaa, caanihii buu ka lisay oo uu ka lisay, maa caano ayuu ka lisay, intahayaa bishurbihi, caanaha cabitaankooda welibana waxay ka gaadheen riyan wa shibcan, dheragkii u dambeeyey bay ka gaadheen, aad iyo aad bay ugu dhargeen. Uma intaa kadibna baataa bikhayrin, khayr iyo wanaag iyo farxad ayay ku hoydeen habeenkii markaas. Waaya, uma intaa kadibna baataa bikhayri leylatin, habeen aad iyo aad markaa u khayr badan ayay markaa ay ku hoydeen, markaa ku seexdeen. Walamaa kharaja, markii ay baxeen, raajiciina, iyagoo raajicayni xaale ay yihiin kuwa laabanaya oo ilaa baadiyati Bani Sacdin, reer Bani Sacad baadiyihii markaa iyagoo rabay inay u laabtaan, ayaa rakibat Xaliimatu, gabadhii Xaliimo ahayd waxay kortay tilkal ataana, dameerteedii bay kortay si ay ugu safarto dee meeshii ay ka timiyo baadiyihii ay dib ugu laabato. Wa xamalat, waxay xambaartay ee qaadatay macaha, la jirkeeda, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigina way qaadatay. Fa asracat ilataanu, markaa dameerihii wax way dheereeyeen, markaa way ordeen. Waaye, fa asracat ilataanu, dameertii Xaliimo ayaa aad iyo aad markaa u dheeraysay, xataa qatacat birakbi, ilaa safarkiiba ay ka orod badisay oo ay ka hormartayba. Walam yastatic, welibana may awoodin, luxuuqahaa, inay soo haleelaan, shay-un min alxumuri, dameerihii kale oo gabdhihii kale ay wateen xataa way gaadhi waayeen, maxaa yeelay nebigiiba saaran sala allahu calayh wasalam. Walamaa qadima, markii ay yimaadeen, fii diyaarihimaa, guryahoodii, waa diyaari Bani Sacdin, reer Bani Sacad guryahoodii oo baadiyaha ku yaalla markii ay yimaadeen. Wa kaana ajdaba ardi illaah, welibana reerkaa Bani Sacad meesha ay degan yihiin waxay ahayd dhulka Ilaahay marka la fiiriyo meelaha ugu waxa weeye rafaadka iyo waxa weeye qaxdiga badan, meel abaara oo eber ayay marka ahayd. Kaanat khanamuhumaa, Xaliime iyo xaaskeeda oo Xaaris ah, adhigoodu wuxuu ahaa taruuxu, mid markaa soo carowda oo soo laabata, oo carowgu de waa casarkii in dib loo soo laabto, adhiga la soo celiyo, guriga lagu soo celiyo. Taruuxu calayhimaa, adhigooda iyo qanamkoodu wuu soo laaban jiray oo iyagu wuu soo noqon jiray, shibaacan, iyagoo aad iyo aad u dheregsan, mumtali'ata alkhawaasiri, keliyahoodana ay ka buuxdo, bilcalafi, doog. Adhigiiyo waxaa soo laabanaya aad iyo aad markaa u dhergay oo keliyaha iyo markaa calooshu intaa ay leegtay baa soo laabanaya. Wa mumtali'ata duruuci, candhooyinkuna markaa ay u buuxaan, candhooyinkii oo ay waxa weeye dee caanuhu ku jiraanna way soo buuxsamayeen, Bilabani, caani markaa kasoo buuxsamanayeen iyaguna. Fakaanaa, markaa Xaliimo iyo xaaskeeda Xaaris waxay ahaayeen yaxlibaani, kuwa markaa lisa oo wayashrabaani, kadibna markaa cabo oo caanihii isticmaala. Wal xaal ayay sidaa samayn jireen, maa yaxlibu insaanu, iyadoo hal qof oo bani aadami aanu lisaynin, qatrata labanin, hal dhibic oo caanaa. Dadkii kale iyo gabdhihii kale iyaguna carruurta kale soo qaatay iyo deegaanka dadkii deganaa, wax allaalayo wax caanaa oo ay gacanta ku hayeen ma jiray. Abaar baa meesha ka jirta. Haddii abaari jirtana, dee xoolihii waxay cunaan markaa ma hayaan. Laakiin iyagu way ka duwanaadeenoo wax weyn nimcada iyo barakada ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala markaa uu waafajiyey. Kadibna falam yazaalaa, kamay suulin, yacrifaani min Allah, Ilaahay xaggiisa markaa inay u qiraan ay u aqoonsadaan, aziyaadata waalkhayra, korarkaa iyo isbeddelkaa iyo khayrkaa iyo nimcadaas Ilaahay bay u qireen. Waxay dhaheen Ilaahay baa na siiyey tabaaraka wa tacaala. Xata iktamalat, ilaa markaa ay dhammaatayba, muddatu radaacati, wakhtigii radaacada. Oo radaacada wakhtigeedu waxaa lagu heshiin jiray 2 sano, in ilmaha 2 sano naaska markaa la nuujiyo. Sidaasna waa sida Qur-aanka markaa kusoo aroortay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Waxa weye Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay waalidaadka iyo hooyooyinku carruurtooda markaa ha nuujiyaan 2 sano. Waa goorma ama yaa 2 sano nuujinaya? Waa liman araada an yutima aradaaca, waa qofkii raba inuu radaacada si fiican u dhammaystiro. Markaa ilmaha awooddiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisaba caanaha dabiiciga ayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay, waxa fiican inuu ilmuhu qeyb fiican markaa uu ka qaato. Waayahay, marka xata iktamalat, ilaa ay dhammaatay, muddatu radaacati, waqtigii radaacadoo 2 sano ah. 2 sano ayaa markaa nebiga ay soo haysay, barwaaqada iyo khayrkaana markaa way ku sugnaayeen. Wamadad sanataani, 2 sano ayaa tegey. Fafatamathu Xaliimatu, Xaliima markaa waxay samaysay naaskii way ka joojisay oo way ka gurisay. Waqad ishtadda, nebigu markaa sala Allahu calay wasalam isagoo adkaaday oo waqawiya xoogaabay, fii hadihi alfatrati, muddadaas labadii sanuu la soo joogayna awood iyo xoog badan buu nebigu yeeshay sala Allahu calay wasalam. Baqaa'u nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waa ku baaqi noqoshadii uu ku baaqiga ahaa fii Bani Sacdin bacda radaacati. Labadii sana xataa markay dhammaatay nebigu wuu sii joogay. Oo wa kaanat Xaliimatu, Xaliima waxay ahayd, ta'tii binnabiyi, nebiga sala Allahu calayhi wasalam mid la timaado oo soo kaxaysa, ilaa ummihi wa usratihi, hooyadii iyo qoyskiisa ayay usoo kaxayn jirtay, kulla 6 ashhurin, 6 bilood oo kastaa markay dhammaato way soo kaxayn jirtay oo ehelkiisa iyo hooyadii bay soo tusi jirtay. Uma intaa kadibna tarjicu bihi, nebiga waxay kula laaban jirtay, ilaa baadiyatihaa, miyigeedii bay kula laaban jirtay, oo fii Bani Sacdin, reerka Bani Sacd marka ay degan yihiin. Haddaba falama iktamalat, markii ay dhammaystirantay, muddatu radaacati, wakhtigii nuugmada, oo wafatamathu, naaskiina ay ka nuujisay, oo wajaa'at bihi, ay ula timi, ilaa ummihi, hooyadii bay ula timi. Labadii sana markay dhammaatay hooyadii bay u keentay. Xarasat, welibana Xaliima iyadoo aad iyo aad ugu dadaalaysa, calaa baqaa'ihi sala Allahu calayhi wasalam cindaha, iyada agteeda inuu ku sugnaado oo uu ku baaqi noqdo, iyadoo aad iyo aad u jecel ayay hooyadii markaa u keentay, ilaa labadii sana way dhammaatay. Maxaa yeelay sababtu waxa weeye waa limaa ra'at, waa wixii ay aragtay oo min albarakati waalkhayr, barako iyo khayr markaa fara badan ah. Fa talabat, markaasaa waxay ka dalbatay, min ummi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga hooyadii oo Aamina bintu Wahab ah waxay ka dalbatay, an tatrukahu, inay u dayso, cindahaa, iyada agteeda. Yacni anigoo Xaliimo ah hayla joogtee, wiilka iidaa oo ii dhaafay ku tidhi, xataa yaqluda, ilaa wiilku markaa uu adkaado, jidhmigiisa iyo jidhkiisu siduu u adkaado, uu xoog u noqdo, iidaa bay tiri, ha iskala kay joogeen. Maxaa yeelay fa innahaa iyadu takhaafu calayhi, nebiga waxay uga baqanaysay sala Allahu calayh wasalama, wabaa'a Makkata, magaalada Maka xanuunada ka jira. Wabaaga waxaa loo yaqaanaa waa xanuun kasta oo caama oo safmareena oo dadka ku wada dhaca hal mar oo saameeya. Markaa shubanka oo keliya maaha, laakiin xanuun kasta oo sifadaa leh. Hadda karoonihii oo kale luuqada Carabiga wabaa buu noqonaya, waa xanuun safmareena oo dad badan hal mar wada saameynaya. Marka waxay uga cabsanaysay xanuunada magaalada ka jira, wiilkiina maadaamuu 2 sano iyo wax lamida markaa uu jiro. Faradiyat ummuhu sala Allahu calayhi wasalam, Nebigu hooyadii arrinkii way ku raali noqotay bidaalika arrinkaas. Wa rajacat bihi Xaliimatu, Xaliimana waxay kula laabatay nebiga ilaa beytihaa, gurigeedii ayay markaa kula laabatay, mustabshiratan, iyadoo aad iyo aad u bishaaraysanaysa, masruuratan, iyadoo aad iyo aad u faraxsan. Wa baqiya annabiyu, nebigiina wuxuu ku baaqi noqday sala allahu calayhi wasalama cindaha, Xaliime agteeduu ku baaqi noqday, naxwa sanatayni, yacni bacda daalika, muddadaa kadib wuxuu ku baaqi noqday naxwa sanatayni, 2 sano oo kale. 2 sanona way nuujisay, haddana 2 sano oo kale ayuu la sii joogay haddana. Uma waqacat, 4 sano markii nebigii u dhammaatay baa waxa dhacay xaadiatun, dhacdo, ghariibatun, la yaab leh, dhacdadaasoo axdathad, keentay oo soo darsiisay, khawfan, cabsi, fii Xaliimata, Xaliima ay cabsato. Dhacdo waxa dhacday cajiiba oo Xaliima markaa ay aad iyo aad u cabsatay, u warwartaba, wa zawjihaa, zawjkeeduna iyadana saasoo kale uu u cabsado, xataa radda annabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigii marka ay u celiyeenba ilaa ummihi, hooyadii, sala allahu calayh wasalam. Waa sida marka Ibnu Hishaam markaa uu tilmaamayo. Wa tilka alxaadithatu, dhacdadaasi waxay ahayd, hiya shaqu sadrihi sala allahu calayhi wasalam, waa markii Jibriil nebi malaku Jibriil nebiga qalbigiisa markaa uu jeexay. Wa ilaykum, qaata, bayaanu dalika, dhacdadaa markaa caddaynteeda iyo faahfaahinteedana hadda qaata, ayuu musanifku yuri sal alla alay slam raximahu llah. Shaqu sadri waa laabtii la jeexay weeye. Wuxuu yidhi qaala Anas bnu Maalikin radia allahu canhu, Anas bnu Maalikin baa wuxuu warinaya ayuu leeyahay, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka, ataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimi. Wal xaal buu u yimi huwa isagu yalcabu, uu ciyaarayo, maca alghilmaani, carruurtii yaryareed isagoo la ciyaaraya ayuu Jibriil u yimi. Kadibna fa akhadahu, malaku Jibriil baa nebigii qabtay. Kadibna fa saracahu, wuu legday oo dhulku markaa dhigay. Fa shaqa can qalbihi, kadibna halkaa qalbigiisa oo laabta ayuu saa u jeexay. Kadibna fastakhraja alqalba, qalbigii buu ka soo saaruu ka soo bixiyey. Kadibna markuu qalbigii soo bixiyey ayaa fastakhraja minhu, qalbigiiba haddana wuxuu ka soo dhex saaray calaqatan, cad yar. Calaqadu waa cad yaroo hiliba ayaa calaqa loo yaqaana. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, haadaa midkani waa calaqadii iyo intii yareedoo jiidhka iyo cadka ahayd weeye, waa xadu shaydaani, shaydaanka nasiibkiisii weeye oo minka marka xaggaaga uu nasiibka kaga lahaa. Yacni intay baashaasi kugu jirto waxa weeye shaydaan baa saamayn kugu leh oo jidhkaaga ku jira weeye. Uma intaa kadibna ghasalahu, qalbigiibuu markaa uu dhaqay, fii tastin min dahabin, welibana wuxuu ku dhaqay waxa bahalkan loo yaqaano baafka ee dharka lagu dhaqo oo kale oo dahab ka samaysan ayuu markaa uu ku dhaqay. Bimaa'i Zamzama, biyihii uu isticmaalayna waxay ahaayeen biyaha barakaysanoo markaa maau Zamzamka ah oo ilaa waagii Nebi Ibraahim markaa iyaguna soo jiray. Uma intaa kadibna la'amahu, meeshii markaa wuu isu keenay oo wuu xidhay oo meeshii markaa wuu tolay, ay damahu wa jamacahu, wuu isku soo dumo, wuu isku soo ururiyey wey. Uma intaa kadibna acaadahu, wuxuu ku celiyey, fii makaanihi, meeshiisii buu ku celiyey, qalbigii meeshiisii buu ku celiyey, jidhkan sarena markaa wuu daboolay oo wuu tolay markaas. Kadibna markay intaasi dhacday, carruurtiina marka ay arkayaan, ayaa wajaa'a alghilmaanu, carruurtii yareeryadee nebiga la ciyaaraysay ayaa yascawna ilaa ummihi, waxa weeye nebiga hooyadii xaggiisa ay u carareen. Yacni di'rahu waa nebiga midii nuujisay wey, hooyadiisii rasmiga ahayd maaha, maxaa yeele hooyadiisa rasmiga ahayd lama la joogto. Yacni di'rahu wahiya di'ru waxa weeye almurdacatu, waa midii nebiga nuujisay sal allahu alay wasalam oo waa Xaliima. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen carruurtii yaryarayd, ina Muxammadan, Muxamed, qad qutila, waa la dilay. Fastaqbaluuhu, kadibna way soo qaabileenoo dub bay usoo noqdeenoo nebiga meeshii markaa Jibriil uu ku hayay bay dib ugu soo laabteen. Wa huwa muntaqicu llewni, isagoo nebiga markaa midabkiisii iyo jidhkiisiina uu isbedelay, ay mutagayiru llewni. Markaa dee camaliyad dhan ayaa markaa nebiga lagu sameeyey, markaa waa qasab markaa xanuun iyo isbeddel markaa inuu dareemo. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu leeyahay, waqad kuntu, waxaan ahaa, araa mid arka, athara dalika almakhiiti, tolmadaa nebiga qalbigiisa la tolay raadkii ay reebtay waan arkay buu yidhi, fii sadrihi, laabtiisa ayaanan ku arkay buu yidhi, ilaa ummihi alxanuun.
Markaa dee nebiga markaanu Anas arkayo waa waa dambe oo intaasoo sana ay ka soo wareegtay. Markii nebiga nebinimada loo doortay oo nebigu weynaaday ayuu markaa aharkii iyo raadkii markaa uu ku arkay. Ilaa ummihi alxanuun. Hadda wuxuu rabaa inuu hooyadii ka warramo. Wuxuu warajaca anabiyu, nebigu wuxuu u laabtay sala allahu calayh wasalam bacda hada alxaadisi, dhacdadan kadib wuxuu u laabtay ilaa Makata, magaalada Maka xaggeeda ayuu usoo laabtay. Fa baqiya cinda ummihi, maxaa yeelay Xaliime iyo zawjkeeda aad bay u cabsadeen inuu nebigu la sii joogo oo 5 sano iyo 6 sano iyo ka badanba uu la gaadho, way jeclaayeen. Laakiin dhacdadani markay dhacday waxay ka cabsadeen nebiga markaa inuu dhinto amba la dilo, oo markaa sidaasay markaa u soo celiyeen. Warajaca anabiyu, nebigu wuu soo laabtay bacda hada alxaadisi, dhacdadan kadib, ilaa Makata, magaalada Maka ayuu usoo laabtay. Kadibna fa baqiya, wuxuu ag joogay cinda ummihi, hooyadii Aamina bintu Wahab, iyo wa fii usratihi, qoyskiisaba wuxuu la joogay naxwa sanatayni, 2 sano wax leeg buu la joogay. Uma intaa kadibna saafarat macahu, waxaa la safartay oo kaxaysatay ummuhu, nebiga hooyadii baa kaxaysay, ila almadiinati, xaggaa iyo magaalada Madiina ayay u kaxaysay. Welibana waxay u kaxaysay xaysu qabru waalidihi, nebiga waalidkiisa oo aabbihii ah qabrigiisu meeshii uu ku yaallay bay u kaxaysay, iyo wa akhwaali jaddihi, awowgii abtiyaashii markaa uu lahaa. Oo dee nebiga sal allahu alay slam hooyadii waa kii markaa aabihii uu ka guursaday magaalada Madiina, reer Bani Cabdinajaar baanu ka guursaday. Marka awowgii hooyo waxa weeye akhwaashiisii iyo abtiyaashiibay markaa rabtay inay soo tusto oo markaa ay soo arkaan. Xaysu qabru waalidihi, halka qabri waalidkiisu uu ku yaalay ayaa markaa u kaxaysay, iyo wa akhwaali jaddihi, nebiga awowgiisa markaa abtiyaashii oo Banuu Cadiy bni Najaar, reerkaa Banuu Cadiy loo yaqaano markaa ka soo jeeda. Wa kaana macaha, markaa Aamina bintu Wahab oo nebiga hooyadii waxaa sii raacay qayimuhaa, midkii mas-uulka ka ahaa oo Cabdulmualib, Cabdulmualib ah, Cabdulmualib oo mas-uul ka ahaa ayaa markaa sii raacay oo nebigana awowgii ah sala allahu caleyh wasalam. Wa khaadimatuha, sidoo kale khaadimadeediina way sii raacday oo waa Ummu Aymano, de waxa weeye Cabdullaahi oo nebiga waxa weeye aabihii ah ayay markaa gabadhan ugu shaqayn jirtay. Waa gabadha hadda aan soo sheegaynay oo nebiga soo barbaarisay oo soo xanaanaysay. Kadibna famakathat, xaggaa magaalada Madiina waxay ku sugnayd nebiga hooyadii shahran, hal bil oo keliya ku sugnayd. Uma bishii markay dhammaatayna rajacat, way soo laabatay. Wa baynamaa hiya, iyadoo ku sugan fi ariiqi, dariiqa ku sugan oo soo socota oo magaalada Maka u soo socota, ayaa laxiqaha almaradu, xanuun baa markaa haleelay. Kadibna washtadda, xanuunkii wuu adkaaday oo wuu darnaaday oo wuu soo batay, xataa tuwufiyat, ilaa lagu oofsaday oo ay ku dhimatay bil Abwaa'i, meesha Abwa loo yaqaano. Abwaa waa bayna Makkata walmadiina, waa meel magaalada Madiina iyo magaalada Maka udhaxaysa. Kadibna wadufinat, waxaa lagu aasay hunaaka, halkaasaa lagu aasay markaas. Ilaa jaddihi alcatuuf, nebiga hadda wuxuu ka warramayaa musanifku awowgiisa markaa isaguna markaa naxariista badnaa. Marka nebiga markaa hooyadii iyo aabihiiba markaa ay dhinteen ayaa wacaada bihi, nebigu wuxuu usoo laabtay jadduhu Cabdulmualib. Wacaada bihi, nebiga waxaa la soo laabtay sala allahu calayh wasalama jadduhu, awowgii Cabdulmualibi, Cabdulmualib ah baa la soo laabtayoo ilaa Makata, magaalada Makuu kula soo laabtay. Wa huwa yashcuru, isagoo markaa dareemaya, biacmaaqi qalbihi, qalbigiisa isagoo aada uga dareemaya, shiddata alami lmusaabi aljadiidi, waxa weeye nebiga dhacdadaa ku dhacday iyo musiibadaas cusub darnaanta markaa ay leedahay, oo dee waalidkiisa baa ka dhintay markaas, hooyadii baa ka dhimatay. Faraqa calayhi, nebiga markaa Cabdulmudalib wuu u dabcay, riqatan, dabcaasho ayuu u dabcay, lam yariqahaa, aanu u dabcin, aanu u naxariisan, calaa axadin min awlaadihi, awlaaddiisa iyo kuwuu dhalay si aanu ugu waxa weeye dabcin oo aanu ugu naxariisanin ayuu nebiga markaa ugu naxariistay. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdulmudalib yucadimu qadrahu, nebiga qadarkiisa wuu weynayn jiray sala allahu calayh wasalam. Wa yuqadimuhu, welibana wuxuu ka hormarin jiray calaa awlaadihi, carruurtiisa. Carruurtiisa xataa wuu ka hormarin jiray hadduu wax siinayo iyo hadduu waxa weye wax kale u tarayaba. Wa yukrimuhu, wuu karaamayn jiray oo wuu sharfi jiray gaayat alikraami, karaamayn markaa midda ugu dambaysa. Wayajlisuhu, wuxuu ku fadhiisin jiray calaa firaashihi alkhaas, meesha uu ku fadhiyo, joodariga iyo firaashka uu ku fadhiyo ee khaaska ah ayuu soo fadhiisin jiray markaas. Alladii, firaashkaasoo Lam yakun aan ahayn yajlisu calayhi hayruhu, cid kale aanay ku fadhiisan jirin. Meesha Cabdulmuddalib uu fadhiisto cid kale may fadhiisan jirin, laakiin nebiga sal Allahu alay waslam wuu keeni jiray, wuu fadhiisan jiray. Wayamsaxu dahrahu, dhabarkana markaa wuu masixi jiray oo markaa wuu salaaxi jiray. Wa yusaru, welibana wuxuu ku farxi jiray oo lagu faraxtigelin jiray bimaa yaraahu yasnac. Nebigu markuu afcaasha qaar samaynayo iyo qaabkuu u dhaqmayo aad iyo aad buu ugu farxi jiray. Wayactaqidu, welibana wuxuu ka ictiqaaday uu ka aaminay anna lahu sha'nan cadiiman, nebigu inuu leeyahay oo uu lahaan doono arrin weyn fi lmustaqbali, wakhtiga soo socda. Yacni wuxuu dareemay in waxa weeye wiilkan oo Maxamed ah oo markaa aad iyo aad u yar wakhtiga soo socda wiil cajaa'ib ay ka soo socoto markaa inuu yahay. Maxaa yeele dadku isku mid maaha, ilmuhu isagoo yar baa mararka qaar sifaad wanaagsan laga arkaya markaas. Walaakinahu lagu noqoy ama hase yeeshee tuwufiya, nebi waa la oofsaday, waa Cabdulmualibe, bacda sanatayni, 2 sano kadib waa la oofsaday. Markaa nebigu 8 sano jir buu markaa noqonaya. Xiina kaana cumruhu, nebiga cumrigiisuna wuxuu sal Allahu calayh wasalama 8 sanawaatin, 8 sano iyo wa shahrayni, 2 bilood, iyo wa 10 ayaamin, 10 maalmood. 8 sano iyo waxa weeye 2 bilood iyo 10 maalin isagoo nebigu markaa jira ayaa awowgiina dhintay, hooyadiina kasii horreysay, aabihiina kasii horreeyey. Nebigu markaa wuxuu barbaaray isagoo agoon ah, rajayna ah, ilaa camihi Shafiiqi. Haddana nebiga markaa waxaa sii barbaariyey adeerkii. Wa qaama markaa waxa uu istaagay bikafaalatihi, nebiga kafaalaqaadkiisa waxa uu istaagay sala Allahu calayhi wasalama camuhu Abu Taalibin, adeerkii Abu Taalib ayaa u istaagay inuu kafaalo qaado oo uu sii koriye. Markaas Abu Aalibna wuxuu ahaa camigaa iyo adeerkaasoo shafiiqu abiihi, waxa weeye shaqiiqu abiihi, aabbihii midkii la dhashay. Waxaa loo yaqaanaa shaqiiq, waxaa loo yaqaanaa waa labada qof oo wada dhashay oo isku aabbe iyo isku hooye ah baa luuqada cariga shaqiiq baa loo yaqaana. Waayahay, wakhtasahu Abu Taalib, waa adeerkiiyo, wuxuu ku gaar yeelay nebiga bifadli araxmati waalmawadati, naxariis aad iyo aad u fara badan iyo kalgacayl aad u fara badan buu ku gaar yeelay nebiga sal Allahu aleyh wasalam. Wa kaana Abu Taalib wuxuu ahaa muqilan min almaali, mid maal yar iyo xoolo yar haystana wuu ahaa. Fabaaraka allaahu, Ilaahay baa u barakeeyey, fii qaliilihi, maalkiisi yaraa Ilahay baa u barakeeyey, maxaa yeelay nebigii baa la jooga sal Allahu alay wasalam. Xataa kaana tacaamulwaaxidi, ilaa halka qof cuntadiisa ay ahaatayba yushbicu miduu ka dhargayo, yushbicu mid dharginaya jamiica usratihi, qoyska oo dhan. Hal cunto oo hal qof ku filan ayaa markii nebigu uu yimi waxay noqotay inay dadkii oo dhan hal mar ay ku wada filaato. Taasina waa barakaadka nebiga sal Allahu alay wasalam. Wa kaana arasuulu, rasuulkuna wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mithaala alqanaacati, qanaacada mid tusaale loogu soo qaato. Wax allaalay nebigu wixii uu helo iyo wixii uu nasiib u heloba aad buu ugu qanci jiray. Wasabri, nebigu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u sabir badan oo waxa weeye sabirkiisa tusaale loogu soo qaatuu ahaa. Yaktafii, wuxuu ku kaaftoomi jiray bimaa qadara Allaahu lahu, wixii Ilaahay uu qadaray buu ku kaaftoomi jiray. Safaruhu ila Shaami wa Baxiira Raahib. Intaas taariikhdu markay dhacday, kitaabkan iyo taariikhda wuxuu keenayaa goosgoos. Wuxuu rabaa warka inuu si guud isugu xidho ee maalin walba iyo bil walba iyo sanad walba wixii dhacay ma sheegayo, maxaa yeele waa kitaab aad iyo aad u kooban. Safaruhu ila Shaami wa Baxiira Raahib. Nebiga markaa waxa dhacday intaa kadib wuu safray oo waddanka Shaam buu u safray oo adeerkii Abu Taalib buu raacay. Wuxuu la kulmay nin raahiba oo caabida. Raahibku waa qofka cibaadada badan weeye, oo nasraaniya oo diintii nasraaniyada haystay oo Baxiire la odhan jiray uu markaa la kulmay. Arrintii uu markaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi: wa araada Abu Taalibin, Abu Taalib wuxuu doonay an yakhruja, inuu baxo oo bitijaaratin, ganacsi markaa uu baxo, ila Shaami, xagga iyo Shaamna markaa inuu aado, fii ciiri Qurayshin, Quraysh markaa awrteediina inuu markaa ku baxo. Waxyaaba ay ku safri jireen dee awrtaa ka mid ahaa oo la rarayaa oo wixii o dhan la saaraya. Wa kaana cumruhu, nabiga cumrigiisa iyo da'diisuna waxay ahayd 12 sanata, 12 sano markaa nebigu jiray sal Allahu caleyh wasalam. Wa qiila, waxaa la yidhi wa shahrayni wa 10 ayaami, 12-ka sano waxaa raacayay 2 bilood iyo 10 habeen. Kadibna fastacdama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuxuu aad iyo aad u weynaystay firaaqahu, adeerkii inuu ka safrayo oo uu ka tegayo aad bay ula weynaatay, aadna wuu uga xumaaday. Faraqa calayhi, adeerkii Abu Taalib markaa wuu u dabcay oo wuu naxariistay. Wa akhadahu macahu, welibana wuu kaxaystay. Wuxuu yidhi: adeero, haddaad ka xumaatay ma kaa tegay, waan israacinaa, waa Waynu baxaynaa buu hal mar. Falamaa nazala arakbu, safarkii markaa markay baxeen ee safarkii uu ku dhowaaday amba safarkii uu degay, qariiban meel u dhow, min madiinati Busra, magaalada Busra loo yaqaano, oo calaa mashaarifi Shaami, waddanka Shaam loo yaqaano. Hadda waa afar waddan baa Shaam la isku dhahaaye. Ardu Shaam markuu u dhowaaday oo meel u dhow markaa uu marayo, kharaja ilayhi, waxa u soo baxay markaa Abu Taalib iyo nebiga waxa u soo baxay axadu kibaari ruhbaani nasaara, nasaarada kuweedii culimmada iyo cubaadda ahaa midkii u waaweynaa mid ka mid a ayaa usoo baxay. Wahuwan markaa ninka caabidkaayna Baxiira Araahibi, ninka Baxiira Raahib loo yaqaanu ah. Magaciisu Baxiiruu ahaa, raahibna waxay naanaystiisa oo waa qof cibaado badan weeye. Fatakhallala fi rakbi, ninkii raahibka ahaa safarkiibuu dhex galay markaa, xataa wasala ila nabiyi, ilaa markaa nebiga uu soo gaadhay sal Allahu calayh wasalam. Dadkii safarka waday buu dhex galay, wuu dhex galay, wuu socday, nebigii wuu gaadhay markaas. Fa akhadahu biyadihi, markaasuu nebiga gacantiisa qabtay sala Allahu calayh wasalam. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Haadaa sayidu lcaalamiina, caalamkan ninkii madaxda u ahaa waa ninkan," buu yidhi. "Wa haadaa rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamkan Allaha iskale midkii uu soo diray waa ninkan oo waa Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Haadaa yabcahuhu Allahu, midkan Ilaahay baa u soo saaraya dadka, yacni raxmatan lilcaalamiina, isagoo caalamka oo dhan iyo ummadda oo dhan naxariis markaa u ah. Ilahayna muxuu Qur-aanka ku yidhi? "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Qaaluu, dadkii markaa waxay weydiiyeen ay ku yidhaahdeen: "Wamaa cilmuka bidalik?" Inuu sidaa yahay oo tilmaamaha uu leeyahay maxaa ku ogeysiiyey ninkan Baxiiro ahow? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Baxiira: "Inakum idinka," waa dadkii safarka ahaa buu la hadlayaa, "xiina ashraftum min alcaqabati, markii aad u soo dhowaateen caqabada iyo taagga, waa meeshii uu deganaa meel taaga oo dalcado xoogaa sarraysa, meel u dhow markay soo gaadheen, lam yabqa xajarun, muu jirin buu yidhi dhagax, walaa shajarun, geedna muu jirin, ilaa khara saajidan, haddii uu jiro wuu dhacay oo wuu sujuuday oo nebigu wuu sujuuday sal Allahu calayh wasalam. Walaa yasjudaani, dhagxaanta iyo dhirtuna ma sujuudo, ilaa linabiyin, nebi Allah soo diray unbay u sujuudaan. Wa innii aniguna acrifuhu, ninkani inuu nebi yahay waxaan ku garanayaa bikhaatami nubuwati, nebinimada shaambadeedii. Nebinimadu shaambad bay leedahay Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Marka shaambadaasna waxay ku taallaa asfala min quduruufi katifihi, nebiga garabkiisa, garabkaa carjawda ka hooseysa, carjawda waa hilibkaa jilicsan ee garabka ka hooseeya, hoostiisa shaambad baa ku taalla buu yidhi. Shaambadaasina waa mithla tufaaxati, sida baalkan abalka ama tufaaxa loo yaqaano sida u wareegsan yahay iyo qaabkiisa oo kale markaa u taallaa. Wa innaa anaguna, waa haddii nasaarada aan nahay, dadkii nasaarada ahaayoo kitaabka Injiil lagu soo dejiyey oo diinta Nebi Ciise haysa haddaan nahay, najiduhu fii kutubina, arrinkaas kutubtaydaan ka helaynaa oo kitaabtayday ku taallaa markaas. Uma intaas kadibna akramahum, wuu karaameeyey dadkii oo dhan, bidiyaafati, martisoor buu ku karaameeyey, wuu soo dhoweeyey. Wa sa'ala Abaa Aalibin, Abu Aalibna wuxuu ka codsaday an yaruddahu, nebiga inuu celiyo, walaa yaqdama bihi ila Shaam, waddankan Shaamna aanu la gelina, halkanuu ka celiyo markaa ka codsaday. Oo arrintu maxay tahay? Waa khawfan min alyahuudi, yahuudigu markaa ka cabsanaya. Sidaa daraaddeed yahuuddu dad diin yaqaana oo culimo ah oo kitaab lagu soo dejiyey bay ahaayeen. Carabtuna waxay bidi jireen oo ay ka dalbi jireen markaa aqoonta. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa qofku haddii uu noqdo qof aqoonna leh, xumaadayna ah, oo xasad iyo cadaawad ay ku dhacday, ilan kitaabka Ilahay ba bedeleene, xasadkiisa iyo dhibtiisaa badan. Marka waxay keenaysaa dee nebigii inay dilaan, ila wogii nebi Alle inuu yahay. Maxaa yeelay inay dilaan iska dhaafay, markii loo sheegay ee nebigu uu soo baxay, dee waa kuwii risaaladiisi qaadan waayo oo diidoo yidhi: "Muxuu annaga nebigu markaa nooga soo bixi waayo?" Marka xasadkaa iyo dhibaatada ay u geysanayaan buu markaa ka cabsaday. Markaa khawfan, cabsi darteed buu sidaa u dhahay, min alyahuudi, yahuudda uu ka cabsanayo, iyo waruumaani, dowladdii Roomaanka. Marka nimanka yahuuddee la sheegayo waagaas ardu Shaam waxay ku ahayn aqaliyay ku ahayn, aad bay ugu yarahayn, xoogaa wax yar baa joogjoogay. Laakiin meesha waxaa ka talinayey dowladdii markaa Roomaanka loo yaqaanay baa ka talinaysay, oo iyaguna markaa nasaare ahaa. Faradahu, markaa wuu celiyey nebiga Abu Aalibin, Abu Taalib baa celiyey, ilaa Makata, magaalada Maka xaggeeda markaa ayuu celiyey. Xarbulfijaar wuxuu ka sheekeynayaa hadda musanifku dagaal loo yaqaano Xarbulfijaar.
Wuxuu yidhi wakaana waxiina kaana cumruhu, nebiga da'diisu markay ahayd sala allahu calayhi wasalama 20 sanatan, 20 sano isagoo jira, ayaa waqacat waxa dhacday fii suuqi Cukaadin, suuqa loo yaqaano Cukaad, waxa ka dhacday xarbun, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasoo bayna qabaa'ili Qurayshin wa Kinaanata. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey Quraysh iyo qabiilada Carbeeda loo yaqaano Kinaana oo dhinaca ka soo jeeda, iyo qabaa'il kaloo iyagana loo yaqaano Qays Caylaan loo yaqaano. Marka Quraysh iyo Kinaanana waa dhinac, Qays iyo Caylaan iyaguna dhinac kale ka soo jeedaan. Marka xarbu baa dhacay oo bayna qabaa'ili Qurayshin wa Kinaanata oo min jihatin dhinaca ka soo jeeda, iyo wa bayna qabaa'ili Qaysi Caylaana min jihatin ukhra, reerkaa kalena iyaguna dhinac kale ka soo jeedin. Ishtadda fiiha alba'su, dagaalka markaa aad iyo aad buu u darnaaday. Wa qutila, waxaa la dilay cadadun min alfariiqayni, labadii kooxoodba dad baa laga dilay. Uma intaa kadib markii dagaalkii dhacay, istalaxuu, waxay ku heshiiyeen calaa an yuxsuu qatla alfariiqayni, labada kooxoodba dadkii ka dhintay waa in lasoo tira koobo oo lasoo ururiyo. Faman wajada, qofkii hela, waa labadii kooxood mid ka mid a, labada kooxood mid ka mid a haddii ay hesho qatlaahu, dadkii laga laayay, akthara, inay fara badan tahay, akhada, waxay qaadanayaan diyata zaa'idi. Yacni dadkii labada qaybood ka dhintay baa laisu keenaya. Markaa qoladii dhimashadeedu ay badato inta zaa'idkaa waxay qaadanayaan markaa diyay qaadanayaan, diya la siinaya si aan dagaalku markaa usii socon oo halkaa markaa ugu istaago. Wa wadacuu, markaasay waxay dhigeen alxarba, dagaalkiina way dhigeen oo bartii bay ku joojiyeen. Wahadamuu, waxay dumiyeenay baabiyeen maa waqaca baynahum, wixii ka dhex dhacay oo min alcadaawati washar, shar iyo colaad iyo balaaye wixii ka dhex dhacayna halkii bay kusoo gebagabeeyeen. Waqad xadara, waxaa soo xaadiray haadihi alxarba, dagaalkan waxaa soo xaadiray rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulku qayb buu ka ahaa oo wa kaana wuxuu ahaa yambulu mid diyaariya calaa acmaamihi, adeeradiiba wuxuu u diyaarin jiray leebka. Markaa dee waxaad ogaanaysaa nebigu markan uu dagaalka ku jiray dee nebi muu ahayn, 20 sanuu jiray. Nebigana waxa weye isagoo 40 sano jira la diro nebinimada markaa lagu diray. Marka yujahizu lahum, wuxuu u diyaarinayay adeeradii annabla, leebka, liramyi, si wax loogu gano ayuu markaa ugu diyaarinayay. Wa sumiyat, waxaa lagu magacaabay haadihi alxarbu, dagaalkan, bixarbi alfijaari, dagaalkii fijaarkaa lagu magacaabay. Oo fijaar maxaa loogu magacaabay? Liannahum, qabaa'iladaasi, intahakuu, waxay dilaaciyeenay ku tunteen fiihaa, dagaalka dhexdiisa, xurmata xarami Makkata, magaalada Maka xaramka ku dhex yaalla xurmada iyo sharafta uu leeyahay ayay ku tunteenoo may ixtiraamin. Washahr alxaraama, sidoo kale bilihii xurmada lahaa oo Ilaahay xurmeeyena iyadana way dilaaciyeenoo way ku tunteen. Oo waxaa jirtay waagaas dadka mushrikiinta amba Carabta iyagoo gaalo ah oo diin rasmiya aan haysanin, haddana waxay ixtiraami jireen xaramka, way ixtiraami jireen, ashhurulxurumna way ixtiraami jireen. Ashhurulxurum markaa waa maxay? Waa saddexda bilood ee isku xiga oo ah Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram oo sanadka u horeysa iyo Rajab. Afartaa bilood aad iyo aad bay u ixtiraami jireen. Dagaal ma dhacayo, dhib ma dhacayo, xataa hadduu dagaal socday dagaalka waa la joojinaya. Afartaa bilood markaa inta lagu guda jiro, ninkii aabbahaa dilay oo ka hormaraya lama hadli kartid. Haddii safar iyagoo ah dadkii cadaawadeeda ka dhexaysa ay isa soo maraan, layslama hadlayo. Marka yacni waxay ahaayeen dadka Carabta ay dad bilaha aad iyo aad markaa u xurmeeya, gaalana way ahaayeen. Haddana waxaa laga yaabaa dad muslimiina inaan markaa aanay xurmaynin bilaha xurmalada iyo wax lamida toona. Markaa wuxuu yihi walfijaaru, fijaarkuna arbacatun, afar buu ah. Dagaalkani afar jeer buu soo noqday. Kullun fii sanati, dagaal walibana hal sano ayuu dhacay. Wa haadihi, midkana xarbulfijaarka ahi oo la isku laayay, aakhiruhaa, midkii u dambeeyey buu ahaa. Waintahat ahalaathatu aluulaa, saddexdii dagaalee horena waxay ku dhammaatay bacda khisaamin washtijaarin, yacni dood iyo khilaaf oo tafiifin fudud bay ku dhammaatay. Saddexdii jeeroo hore laysma laynin oo seefta laysma qaadan, laakiin dagaalka rasmiga wuxuu dhacay sanadkii u dambeeyey oo waa midan xarbulfijaar loo bixiyey. Walam yaqci alqitaalu, qitaalku muu dhacin ilaa fi raabici faqad, sanadkii afraad oo keliya ayuu markaa uu dhacay. Xilfu lfuduul, halkan musanifku wuxuu rabaa inuu kaga hadlo wax loo yaqaano xilfu lfuduul. Xilfu lfuduul waxa weeye waa isbahaysi Loo bixiyey Fuduul, oo markaa qabaaisha qaar markaa ay dhexdooda markaa ay ka rideen oo markaa ay ku heshiiyeen. Wuxuu yihi: wa fii shahri Dilqacdata, bishii Dilqacda ahayd, calaa ithri hadihi alxarbi, dagaalka xarbulfijaarku markii uu dhammaaday, tama waxaa dhammaystirmay xilfu lfuduul. Waa isbahaysi, dad baa isu imanaya iyo qabaa'il waxbay ku heshiinayaan. Markaas magaciisana Fuduul baa loo bixiyey. Waxaana uu ka dhex dhacay bayna khamsati butuunin, shan jufo oo min qabiilati Quraysh, reerkan Quraysh ah shan reer oo ka mid ah ayaa markaa uu ka dhex dhacay markaa heshiiskani. Wahum waxay ahaayeen Banuu Haashimi, reer Banu Haashim, wa Banulmualib, Banu Mualib bay ahaayeen, wa Banuu Asadin, reer Bani Asad bay ahaayeen, wa Banuu Zuhrata, iyo reer Bani Zuhra, iyo wa Banuu Taymin, reer Bani Taym. Wa sababuhu, heshiiskan iyo isbahaysigan inuu dhaco waxaa sabab u ahayd ana rajulan, nin oo min Zabiidin, qabiile markaa Zabiid la yidhahdo ka soo jeeda ayaa jaa'a yimi bisilcatin, bidaaca ayuu la yimi, ilaa Makata, magaalada Mako. Magaalada Makuu yimi inuu markaa wax iibiyo oo markaa badeecad meesha uu ka qaato markaa u yimi. Kadibna fashtaraahaa, badeecadii waxaa ka iibsaday minhu ninkan Zabiidiga ah Alcaasu ibnu Waa'il Isahmi. Caas ibnu Waa'il Isahmi baa ka iibsaday. Caas ibnu Waa'il Isahmi waxa weeye saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Caas, waa awowgii. Marka Cabdullaahina saxaabi buu noqday, wuu islaamay, aabihiina wuu islaamay. Markaa saxaabiga ayaa waxa weye awow markaa uu ahaa odaygan wax dhacaya Quraysh ka mida markaas. Waxabasa canhu xaqahu, markuu ninkii wax ka iibsaday, halkii la rabay inuu lacagtiisa siiyo, waxa weye xaqiisa iyo lacagtiisa markaa uu ka xabiso, uu ka xidhay markaas. Fastacdaa, ninkii markaa wuxuu kaalmo ka dalbaday calayhi, ninkan buu kaalmo u dalbadayoo bibani Cabdidaari, reerka Cabdidaar loo yaqaano, Bani Cabdidaar buu wuxuu ka dalbaday kaalmo in loo kaalmeeyo oo ninka xaqiisa looga qaado. Wa Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuumna wuu ka dalbaday. Wa Bani Jumxin iyo wa Bani Sahmin iyo wa Bani Cadiy. Intaas oo reer buu u tegey. Markaa wuxuu yihi: ninkan xaqiga ha laga qaado. Falam yaktarithuu lahu, iyaguna umay aabba yeelin, dhegna jalaq umay siinin oo warkiisi may dhegaysan. Kadibna markay sidaasi dhacday, facalaa, wuu koray jabala Abi Qubays, buur loo yaqaano Abi Qubays buu kor ka koray. Kadibna wadakara dulaamatahu, wixii laga dulmiyey ee laga dhacay laga qaatay buu sheegay fii abyaati, welibana gabay buu ku sheegay. Wanaadaa, wuxuu u dhawaaqay man yuciinuhu, qof allaalaya qofkii ugu kaalmaynaya calaa xaqii, xaqiisa inuu soo celiyo. Kadibna famashaa fii daalika, arrinkaa waxa u dhaqaaqay oo u kacay Azubayr bnu Cabdilmuddalib. Zubayr bnu Cabdilmuddalib baa u dhaqaaqay. Xata ijtamaca aladiina madaa dikruhum, kadibna wuxuu soo ururiyey qabiiladii hadda aan soo sheegnay, shanta reer ahaa buu soo ururiyey, fii daari Cabdillaahi bni Judcaana, ninka loo yaqaano Cabdillaahi bni Judcaana guri uu lahaa ayuu markaa isugu keenay. Cabdullaahi bni Judcaana wuxuu ahaa ra'iisa Bani Taymin, reer Bani Taym ninka odayga u ahoo u taliyu markaa ahaa. Wataxaalafu, waxay ku heshiiyeen oo watacaaqaduu, ay waxa weye hoosta ka xariiqeen oo ay gunteen calaa an laa yajiduu, inaanay helin, bimakkata, magaalada Maka inaanay ka helin, madluuman, qof la dulminayo oo min ahliha, ehelkeeda ka mid ah, aw min gayrihim, ama qof aan magaalada u dhalan oo magaalada markaa ku cusub, ilaa hadday dhacdo in qof markaa la dulmiyo, qaamuu macahu, qofkaa way garab istaagayaanoo way u kaalmaynayaan, xataa turadda calayhi, ilaa qofkaa la dulmiyey loo soo celiyo madlamatahu, wixii laga dulmiyey. Uma qaamuu, kadibna way kaceen oo way baxeen ila Alcaas bni Waa'ilin Istahmi, ninka magacaa iska leh oo Caas ah bay u tegeen. Faintasacuu minhu, waxay ka soo qaadeen xaqa Zabiidiy. Zabiidigu waa qabiilo loo yaqaano Zabiido, xaggan Yaman iyo degi jiray wey. Ninkan Zabiido qabiilka ah ka soo jeeda xaqiisi way ka soo celiyeen. Wa dafacuu ilayhi, ninkiina gacantii ka geliyeen oo sidii buu markaa ku qaatay. Markaa waqad xadara Rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu soo xaadiray oo goobjoog ayuu ahaa haada alxilfa, isbahaysigan iyo heshiiskan ay ku heshiiyeen in qofkii la dhaco waxa weeye loo soo celiyey markaa wixii laga dhaco, maca acmaamihi, weliba nebigu adeeradii buu markaa la socday oo xilfigii heshiiska qayb buu ka ahaa. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi bacda an sharafahu Allah, markii Ilaahay uu ku sharfay kadib alrisaalata, diinta Islaamka iyo risaalada, wuxuu yidhi: Laqad shahidtu, waxaan xaadiray, fii daari Cabdillaahi bni Judcaana, guriga Cabdillaahi bni Judcaan ayaa markaa goobjoog ahaa. Welibana waxaan u xaadiray xilfan, isbahays, isbahaysigii halkaa ka dhacay ayaa markaa qayb ka ahaa. Nebigu wuxuu yidhi markaa: maa uxibu, maan jeclayn buu yidhi, anna lii bihi xumra nacam, goobjoognimada iyo xaadiritaanka halka aan xaadiray in laygu siiyo geela midkiisa cascasoo guduudka in laygu siiyo. Carabtu geela aad iyo aad bay u jecleen, markaa geel in laygu siiyo maan jeclayn buu yidhi. Walow udcaa bihi, haddii xilfigaa iyo isbahaysigaasoo kalena laygu baaqi lahaa, fil islaami, intan islaamnimada dhexdeeda waa hadda la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Marka halkaa waxaa ka soo baxday bay culimmadu leeyihiin, nebigu sala Allahu calayh wasalam wixii uu xaadiray waxay ahayd isbahaysi ku dhisan wanaag iyo samafal, in shay wanaagsan la isu kaalmaysto. Diinta islaamkuna markii ay soo degtay, waxyaabihii wanwanaagsanaa oo carabtu ay samaynayeen wakaa way baaqi yeeshoo diintii ka mid yihiin. Arrinkan oo kale ayaa ka mid ahaa in wixii dulmi ah markaa laga hortago. Ilaahayna waa ka Qur-aanka ku yihi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, waxaa isu kaalmaysataan samafalka imanka Alla ka cabsiga, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, waxa weeye dembiga iyo colaytanka iyo xumaantana ha isu kaalmaysanina. Wsala allahu waslama calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.